Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurmi doona ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo marti ku ah ciyaarahaasi oo ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan laga ciyaaro Soomaaliya ayaa waxa uu ka daafurmi doonaa garoonka Stadium Engineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, waxaana furi doona gudoomiyaha gobolka Banaadir, sida uu Raadiyo Kulmiye u sheegay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir Haaruun Cabdi Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaama dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye. Marka xiga waxaan mahad celinaynaa dhammaan dadka waktiga geliyey, juhdiga geliyey tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir inuu qabsoomo, kaasoo sanadla ah, tartankaasoo sanadla ah inayna kasoo qayb galaan 20-ka degmo ee degmada Balcad. Waxaana suurageliyay tartankaas inuu qabsoomo Ilaahay subxaana watacaala u mahad celinaynaa. Kasikoona waxaa maanta iskale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Yuusuf Xuseen Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo dhammaan mas-uuliyiinta konsolka gobolka guud ahaan, gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada. Tartankaa tartan sanadle ah waaye, inta badanna ay kasoo qayb galaan 20-ka degmo iyo degmada Balcad marti ku ah. Si habsamea loo diyaariyey. Galabta ayaa furitaankiisa uu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan degmooyinka ayaa soo xaadiri doono. Waxaa la mari doonaa filaminto sida caadigana. Tartanka waxaa furi doona maayarka gobolka insha Allah. Waxaan rajeynayna insha Allahu taala Ilahay idmo tartanka si wanaagsan noogu bilowdo, si nabadna noogu Ilahay noogu dhameeyo. Waxaana bulshada shacabka Soomaaliyeedna waa tartan ay sugaayeen, magaalada ku nool tartankii sanadlaha ay sugaayeen maanta furmi doono. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan madaxda isboortiga guud ahaan, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo maamulka isboortiga gobolka Banaadir iyo dhammaan ururka kubadda cagta gobolka ayaa tartankaasi insha Allahu tacaala si qaabsame leh inuu u suura galo ama loo bilowdo u bilowdo ka shaqeeyey. Marka waana mahadsantihiin mar kale iyo mar kale waa mahad celinaya Cabdi Kulmiye.
Ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkii lasoo dhaafay ay ku guulaysatay degmada Gubadley ayaa maanta waxa uu noqon doonaa midkii ugu horreeyey ee sanad kadib la ciyaaro, waxaana jiray in degmooyinka gobolka Banaadir ay ku jireen diyaargarow aada u adag, islamarkaana ay soo urursadeen ciyaartoy da'yar. Koobkan oo loo ogolayn inay ciyaaraan ciyaartoyda ciyaarta Serie A iyo Serie B ayaa waxaa sanad waliba ka soo baxa ciyaartoy da'yar oo mustaqbal ku leh kubadda cagta. Waxaynu arki doonaa cidda ku guulaysata iyo furitaanka maanta oo ahaa mid aad loo soo agaasimay, sida uu noo sheegay Haaruun Cabdi Maxamed, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir.